Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay taliya Mahad Cambaashe oo gacanta ku dhigay gaari uu lahaa sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta. Macluumadyadii ugu dambeeyay taliya Mahad Cambaashe oo howlgallo culus ka sameeyay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka Yagoori iyo macluumaadyo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Ciidamo kamid a kuwa huwanta oo si awooda ku galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli ay doonayeen in ay weeraraan ninka lagu magacaabo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo kamid ah isimada dhaqanka deegaanada maamulka Puntland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaaf culus oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamada qabiilka ay kasoo jeedaan, sababta ay ku weerareen ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay xiisadaha siyaasadeed oo ka taagan deegaanada maamulka Puntland, musharaxiinta kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo kusii qulqulaysa maamulkaas. Qodobada iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Taliya Mahad Cambaashe oo kamid ah saraakiisha ciidanka militariga Somaliland islamarkaana kasoo jeeda gobolka Sool ayaa gacanta ku dhigay gaari nooca Cabdibilaha loo yaqaano, islamarkaana uu saarnaa qoriga dhashiikaha loo yaqaano ee uu lahaa sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo. Taliya Mahad Cambaashe ayaa gacanta ku dhigay gaarigan oo kasoo baxay saldhig ciidanka huwanta ay ku leeyihiin aagga deegaanka Yagoori, islamarkaana taliyaha iyo ciidamadiisa oo howlgallo culus ka sameynaya deegaanadaas ayaa mar qura arkay rasaas kooban iyo dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay. Kadib taliyaha ayaa waxaa u suura gashay in uu gacanta ku dhigo gaarigaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen yarkii waday ama darwalkii kaxaynaya gaariga iyo sidoo kale laba ka mid ah xubnihii saarnaa. Waxaa lagu soo waramayaa taliya Mahad Cambaashe islamarkiiba inuu helay xogta sheegaysa in gaarigan uu leeyahay ninka Cabdimadoobe ee lagu magacaabo oo kamid ah ciidamada huwanta islamarkaana ka dagaalamaya gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe ayaa si weyn u baadigoobaya Cabdimadoobe iyo xubnaha kala duwan ee huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaysa. Muddooyinkii dambe howlgallada culus ee uu ka sameynayo deegaanadaas ayuu laba jibaaray, waxaana taliyaha dhowr jeer howlgallo culus uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana deegaanada kulaalaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Marka la eego tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa in Cabdimadoobe jab culus uu soo gaaray, maadaama xubno kamid ah ciidankiisa iyo gaarigiisaba gacanta lagu dhigay. Sargaalkaas ayaa waxaa lagu soo waramayaa in muddaba uu qorsheynayay sidii gaadiidka dagaal iyo hubka uu haysto uu ugala bixi lahaa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, balse ma suuragelin oo ciidanka ayaa si weyn u ugaarsanaya. Taliya Mahad Cambaashe ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyay si weyn ay ula shaqeynayeen shacabka ku dhaqan deegaanadaas, gaar ahaan kuwa reer miyiga oo taliyuhu banaanka soo dhigay in ay si weyn ula shaqeynayaan. Shacabkaas ayuu ku ammaanay tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan iyo sida ay u garab taagan yihiin ciidanka Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Gaarigan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka mid yahay gaadiidka dagaal ee huwantu ay ku tashanaysay, waxaana saarnaa qori dhashiika ka oo la sheegay inuu ahaa dhashiika cusub, islamarkaana si weyn huwantu ay ugu tashanaysay. Muddooyinkii u dambeeyay ciidankan oo howlgallo culus deegaanadaasi ka sameynaya ayaa si toosa nafta ugu keenay ciidamada huwanta ee iyagu qorsheynaya in ay aadaan deegaanada miyiga, halkaas oo mararka qaar la sheegay inay u aadaan inay u hasaabo tagaan haweenka ee reer miyiga. Balse saraakiisha ayaa si weyn isku canaananaysa, islamarkaana waxaa eedan dusha loo saaray saraakiil kamid ah ciidanka huwanta kuwada ku sugan deegaanada ee Yagoori iyo deegaano kale oo hoostaga ee magaaladaasi. Ilaa iyo hadda saraakiisha huwanta si toosa ugama aysan hadal, balse ilo muhiima ayaa xaqiijinaya in durba ee taliya lagu magacaabo ee markaasi Faysal Falaalo uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha kale, islamarkaana inay si deg dega ku yimaadaan xerada Gooja Cadde. Kulankaas ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in looga hadlayo arrimo badan oo ay kamid yihiin ciidamadan ee mararka qaar iska baxaya islamarkaana weerarka lagu ekeenayo. Waxa uu sheegay afarta koona inay joogaan ciidanka Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Taas ayaana muujinaysa cabsida iyo walwalka ay qabaan ciidanka huwanta. Saraakiishoodii ayaa sheegay in loo baahan yahay In laga hortago tallaabooyinka kala duwan ee ciidankan ay qaadayaan iyo howlgallada ee halkaasi ka soconaya. Marka la eego ee kulankan xasaasiga ah ee ka dhacaya xerada Gooja Cadde ayaa lagu soo waramayaa in saraakiil badan lagu canaananayo, islamarkaana la doonayo in gebi ahaanba laga hortago waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Dhinaca kale, ciidamo hubeysan oo kamid ah huwanta islamarkaana la sheegay inay kasoo jeedaan Jaamac Siyaad ayaa weeraray guriga uu ku sugan yahay ninka lagu magacaabo Boqor Burhaan oo isagu maalmo ka hor soo gaaray deegaanadaasi. Ciidankan oo careysan ayaa la sheegay in mar qura ay weerareen hoyga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay isinkaas iyo xubno kale oo dhaqan ah oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Ciidankan ayaa si weyn uga cabanaya guud ahaan beesha ay kasoo jeedaan isimada dhaqanka ee deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey beegsi ay ku hayeen. Ciidamada kasoo jeeda Jaamac Siyaad ayaa la sheegay in saacado kooban ay ka dagaalamayeen halkaasi. Ugu dambeynna waxaa la tilmaamay in ay ku sigteen inay gacanta ku dhigaan halkaasi. Saraakiil ka mid ah kuwa huwanta ayaana la sheegay in ugu dambeyn arrintaasi ay kusoo baxeen, iyagoo si toosa ee uga hadlay arrinta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaas kooban ee ka dhacay Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa in uu yahay ama u badan yahay dhaawacyo soo gaaray askartii iska horimaadka u dhex maray. Waxaa la sheegay xubnahan in ay ka baxayaan Laascaanood, iyadoo la filayo saacadahan ugu soo aadan in halkaasi ay ka baxaan. Tani waxay muujinaysaa in magaalada Laascaanood ay noqotay magaalo xaaladeeda amni daro ay sii kordhayso ee islamarkaana aan la isku haleyn karin. Garaadada ayaa cabsi xoogan dareemaya, waxa ay sheegeen in ciidanka huwanta oo iyagu marka la eego aan la kala garanaynin magaaladaasi ay soo buuxdhaafiyeen. Dhinaca kale, magaalada Garoowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland waxaa saacadii lasoo dhaafay kusii qulqulayay iyo muddooyinkii dambeba musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda ee Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa halkaasi kusoo bandhigay saameynta ay leeyihiin iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay ka hortagaan ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay filayaan ama sidoo kale ay doonayaan in la qabto doorashada, iyagoo ugu baaqay Siciid Deni in doorashada isku diyaariyo, islamarkaana gebi ahaanba uu iska daayo arrinta ku aadan doorasho qof iyo cod inuu ka qabto deegaanadaasi. Hogaamiyahan ayaa muddo ka badan 2 bilood waxa uu ka maqan yahay deegaanada maamulka Puntland, waxaana la sheegay in safaro kala duwan uu ku kala bixinayo dalal Afrika iyo dalal Carabeed, waxaana markii ugu dambeysay la sheegay inuu ku sugnaa ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo la sheegay in uu ku sugnaa. Siciid Deni ayaa wararku sheegayaan inuu dib ugu soo laabanayo deegaanada maamulka Puntland, isagoo diyaarinaya qorshe ballaaran iyo in saameyntiisa halkaas uu kusoo bandhigo. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabad.